Kow ka cidi.
Caddayn ma haysaa adigu?
Hadalka su-aashaad weydiisaan kaga jawaabaya.
Ma haysaa?
Su-aashaad weydiisaan kaga jawaabaya.
Caddayn ma haysaa?
Guruja kow ka baan ku cidi jabisay Guruja.
Waayo.
Waxba yuu hadline. Guruja tusaale kale siinaya. Guruja waa kii munaafiqnimada isagu sameeyey markii golaha wakiilada uu la socday ee Faratoon la dooranayo hore. Ninkii ballanta intuu la galay subaxnimadiina ka codeeyey buu ahaa. Munaafiqnimada isagu la socday. Maxamed Kaahin wuxuu ka sheegay
Yaa jabiyey laakiin ciidanka? Maanta waxaa hadlay xildhibaan Guruuje, waxa uu sheegay In Gabiley gobolnimada ay ogol yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Laakiin dariiqada dadka laguma qabtee.
Adiga sidee kula muuqata?
Xildhibaan Guruuje ma Gabiley buu ka hadlayay? Oo Gabiley muxuu kaga hadlayay? Gabiley waa gobol, waa Ilaahay baa dee siiyey. Xildhibaanadana way hor taallaa oo golaha wakiilada ayay hor taallaa iyo golaha guurtida. Markay golaha wakiilada dhaafto, golaha guurtida loo gudbin doona insha Allah. Wasiiradii oo dhan ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga maamulayayna way u codeeyeen. Marka kolley waxay hor taallaa qoladaas. Horta waa nasiib darro Maxamed maanta inta inaanan u jeedin waraysi bayaan aad uga xumahay halkaa inaad igu qabatid, laakiin Maxamed Kaahin waa dadkii dalkan iyo dadkan wax gashaday. Isagay nasiib darro ku tahay. Cidda dhabar ka jebisayna waa la ogyahay.
Yaa ka jabiyey?
Waa la ogyahay Guruuja.
Waayo.
Waxba yuu hadline. Guruuja tusaale kale siinaya. Guruuja waa kii munaafiqnimada isagu sameeyey markii golaha wakiilada uu la socday ee Faratoon la dooranayo hore. Ninkii ballanta intuu la galay subaxnimadiina ka codeeyey buu ahaa. Munaafiqnimada isagu la socday. Maxamed Kaahin wuxuu ka sheegay Ciidanka cidda jebisay yaga isagaa kow kaa ciddi jebisay.
Yaa jabiyey laakiin ciidanka?
Guruuja kow kaa ciddi.
Caddayn ma haysaa adigu?
Hadalka su-aashaad weydiisaan kaga jawaabaya.
Ma haysaa?
Su-aashaad weydiisaan kaga jawaabaya.
Caddayn ma haysaa?
Guruuja kow kaa baan ku ciddi jebisay. Ciidankana waa la ogyahay. Maxamed Kaahina waa kii dalkan iyo dadkan usoo dhibaatooday ay timaha raamaha u lahaayeen. Nin yaroo shalay soo baxay oo cashuurtaan anaku bixina qaato kursa ku fadhiya maalin walba madaxda qaranka ee waddanka usoo halgantay waxba ii ka sheegine. Waxaan kuu sheegayaa, ninka waxaad ku tidhahdaa Guruujad gaadhsiisaa, xildhibaan qaran baa tahay, tob ajendii lagu doortay wixii lagu doortay kusoo noqo.
Shabcaan waxaa sheeg.
Salaamaya.